Asalaamu calaykum. Sida arkaysaan qoraalkan waa markii ugu horreysay ay cagaha soo dhigtaan waddanka Talyaanigu dhulka Soomaaliya, xilligaasoo ku beegneed 1885-tii. Waxaana keenay heshiis ganacsi oo ay la galeen saldanadii Sinsibaarka ee ka talinaysay qeybo kamid ah dhulka Soomaaliya, si khaasa afartii magaalo ay markaa fadhiday oo ahaa Warshiikh, Muqdisho, Marka iyo Baraawe. 1885-tii bishii shanaad 28-deedii, sidaad qoraal ku arkaysaan, ayay heshiis ganacsi la galeen, kaasoo noqon doona ka tanaasul dhul, oona keenay 1892-dii inay ka tanaasulaan gobolka Banaadir ugana tanaasulaan waddanka Talyaaniga lacag ku dhan 120,000 oo rubi, haddii taalar loo bedelo xilliga aada loo isticmaalaya 56,000 oo taalar, inay sanad walba dowladda Talyaanigu ay siiso saldanadii Sinsibaarka. Waxayna ahayd bilowgii soo gelista dhulka Soomaaliyeed gumaysigii Talyaanigu. Sidaad ogtihiin, waan idinla soo wadaagay 1885-tii bishii 11aad isku daygii ugu horreysay ay kusoo galaan dhulka Soomaaliya Jarmalku, taasoo kusoo afjarmatay markuu Boqor Cismaan, Allah u naxariistay, oo ka diiday inay magaranaysaa deegaan ama deegaamis ku yeeshaan dhulka Soomaaliya, una sheegay dadka Soomaalida inaysan ogolayn deegaameysi iyo joogitaan ajnabi, ha ahaada Jarmal ama Ingiriis iyo dowlad kale, adiguna si deg deg uga bax dalkayga. Dabcan hadalkaas Jarmalka oo qoosgoyey hadalkan ama warqadatan aad arkaysaan waxay ahayd bilowgii soo gelista waddanka Talyaaniga. Shirkaddii ay sameeyeen oo la wareegtay gobolka Banaadir waxay ahayd shirkaddii sameysay wadooyinka, qaybo kamid ah beerihii waaweynaa, waxyaaba badan ayay ka qabatay, iyadoo ka faa'iideysa waxyaabihii mataqana wax soo saarkii dalku u lahaa. Dabcan shirkaddaasi heshiiskeedu wuxuu dhammaan lahaa 1946-dii si automatic ah, laakiin heshiiska haddaad akhrisaan qoraaladaas wuxuu kamid yahay heshiiska 123-dii, waxay ku beegneyd xilligii ay Talyaanigu bilaabeen inay dhulka Soomaaliya dhan la wada wareegaan, soona galaan saldanooyinkii Majarteenka, saldanadii Hobyo iyo boqortooyadii Majarteenka. Taariikhda tani waa taariikh aad iyo aad muhiim ah. Haddaad mataqaanaa akhrisaan qawaaniintii shirkadda loo dejiyey ama heshiisyadii lagu asaasayay, waxaa kamid ahayd in ay magaalada Luuq ay yeelan doonaan oo hadda ka tirsan gobolka Gedo. Xataa waxyaabaha qoraalkooda ku qoran waxaa kamid ah haddii shirkad kale ay ama waddan kale uu qaato heshiisyo isbedelaan, inay ku lahaan doonaan, maxaa la yihahdaa, joogitaan ganacsi ama xafiis ganacsi ku lahaan doonaan magaalada Luuq. Dabcan waa heshiisyadii ay iyagu qorayeen. Taariikhda iyo magaranaysaa waxyaabahan oo keenay waxaynu maanta taagannahay taariikhda Soomaaliya wax muddo inaan lagu qorin si ku talagala looga tagay. Sidoo kale waxaan rabaa halkan inaan kula wadaago saldanada Sinsibaarku waxay ahaayeen ciddii ugu horreysay ee fahamsiiya Soomaaliya iyo in dadka Soomaalida qabyaalad laiskugu diri karo, oo 1884-tii dagaalkii ugu horreeyay ay kusoo qaadaan saldanada Hobyo, oo kaasoo ay kusoo qaadeen duulaan magaalo la yihahda Ceelhuur. Markii ay qabsan waayeen waxay keentay inay qabaa'ilo, sida qoraalka aad arkaysaan sidoo kale, inay qabaa'iladii markaa deegaanka deganaa mid kamid ah ama qabaa'ilo kamid ah inay ku qanciyaan inay iska kiciyaan saldanadii Hobyo ama suldaankii marka meesha fadhiyay ee Suldaan Kenadiid, iyaguna ay iyaga yani taageero u yihiin. Waana fikradda ay ku dhisnayd, maxaa la yihahdaa, qabsashada waddanka Talyaaniga Soomaaliya oo ahayd inuu qabyaalad dalkan ku qabsado, inuu dadkii qabiil qabiil iyo qabyaalad u kala saaro. Sidoo kale haddaad fiirsan markii dambeeto uu dalka dhisayay magaalooyinka wuxuu dhisay qabiil, oo haddaad hadda fiirisaan magaalooyinka qaybtood golaheedii deegaanka waxaa ku qoran qofka magaciisa iyo qabiilkiisi. Aad buu dadka qabyaaladda ugu kala saaray. Waxaana weye taariikhda tan in wax laga barto. Shirkadaasi waxay ahayd qaabkii uu Soomaaliya ku gumaysanayay. Maantay 140 sano kadib baanu haddana wax marinaa dhibkii oo kaleeto. Dadka Soomaaliya in badan oo kamid ah kuma baraarugsana, deegaanada qaybtoodna weliba si sahla ayay u saameyn doontaa. Waxaan hadalkaa u leeyahay magaalada Muqdisho oo saldanada Hobyaha, saldanadii Sinsibaarku fadhiday, wixii laga sameeyey ayaa Soomaalida kale oo dhan saameeyey. Deegaan Soomaaliya kamid ah waxaa laga sameeyana Soomaalida kale wuu saameyn doonaa maanta la joogo. Waxayna u baahan tahay in la baaro runtii. Sidoo kale waxayna muujinaysaa Boqor Cismaan iyo Suldaan Kenadiid halkay ka taagnaayeen dowladnimada iyo saldanada Sinsibaarku meesha ka taagnayd. Dabcan Jarmalku Soomaaliya muuse soo gelin, deegaamaysi kuma yeelan. Sidii ay uga eryeenna wuu isku dayay inuu xoog ku qabsado, wuuna suurtagali weyse, halka Talyaanigu uu kusoo galay nimankaas Sinsibaarka heshiiskooda, kadibna si yaroo tartiiba ugu faafay goboladii kale, isagoo markaa ku qancinaya heshiis protected keliya inuusan dhulka faraha la galay.
Marka taariikhdan waxay ka mid tahay taariikhaha aadka u waaweyn ee dhulka Soomaaliya soo maray, una baahan in focus kala saaro. Dhibaatada maanta in haystaan wax badan bay ka baran karaysaan haddaad taariikhda dib u celisaan. Waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.